Waxaa waanu soo baadhno, nin waliba inuu xaraabaystaa buu doonaya. Haddaba Burcoy xaraabaha ay naga daayeen.
Qof walowba haddaad qaadatay dawga aad qaadatay, waxa weeye dawgu inaad ilmahaaga qabato. Haddaad inaad ilmahaaga ka adkaato, waxa weeye dawladdan is arki maysaan, ciidankana is arki maysaan. Laakiin inagoo khaldan haddaynu khaladkii khalad ku wadna, ka warrama? Waxaa leeyahay waannu qaadanay khaladkii, carruurtayadaar way geftay, khalad bay ku dhacday, raalli kama nihin. Guddida nabadgelyada ugu horreeya barasaabka gobolku, ee ku xigo taliyaha qaybtu, dhammaantood waxaan leenahay raalli naga ahaada. In allaala intii ciidanka bileeska ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay hoo boogadhayo. In allaala intii gaadiid ku khasaaroodayna waxa weeye dee dowladdayadan hoos taagannahay, dee iska samaysta, iska hee samaystaannu leenahay.
Haddii aanay saldhigyada amnigu haddaanay jirin oo ciidamada nabadgelyada aanay jirin, waynu soconi lahayn, innaku waynu soconi lahayn. Ee calankaa ka xishoonayn ee Ilaahay ka xishoonayn ee waxaasoo qalada sameeyey, haddana tanaasulan noo samaysaan oo maantana iska sii daysaan.
Haddaad ilmaha ka adkaan kari weydo, kama adkaan kartid oo waalidnimo uma muujin kartid mid kale horta dariiq jooga. Annagu waajibkayga waanu maraynaa, turaalahaanu maraynaa, ilaalinta bulshada yada jilicsan baanu.
Bismillaah, daawadayaal, halkaasi waa Burco. Dadkii dhallinyaradii la qabqabtay ee silsilka may diiday ee calanka gubay, waxaa la yidhi fasax baad tihiin, laandheerayaal baad tihiin, cid idin taaban karta ma leh, bax. Boorama xabsiyada intay buux dhaafeen yaa hadda xaafadaha in lagu xiro dadka ay gaareen. Madax furasho $1500 qofkiiba cash yaa laga qaadanaya. Gooniyow, waad maqlaysaa xaaladda meesha ay marayso. Adiga Doctor Shelidu waa idin yeeri doonaaye. Burcaddii maanta waa arkaysay, dadkii waxaa la yidhi waa laidin fasaxaya, laakiin halka kale Burco meesha la Boorama dadkii weli lacagta laga urursanaya.
Badhaan waa mahadsan tahay. Horta Borama iyo Burco isku mid maaha.
Kow.
Hadka hore dhowr nin aan ka dhegeystay oo nimankan salaadiinta isku sheego, waxay yidhahdeen beesha dhexaa iska leh Somaliland, inta kalena waa marti.
Waa run.
Marka dee martidii lama sii deynayo. Waa Samaroon iyo dadka kale, Ciisaha iyo dadkaas waay dadka martida ula jeedaan. Isaaq lama sii hayn karo oo nimankan Burco waa niman Habar Jeclo iyo Habar Yunis, nimankaasaa meesha degan, dad kale waa ku yar yihiin, niman la haysan kara ma aha. Banaanbixi way diideen, waa run. Kacdoonka Habar Jeclo hore u jiray, way isku dhacsanaayeen, calanka Soomaaliya way aamineen, way qaateen. Marar badanna way dheheen waa go'aynaa.
Ilaa hadday taagan yihiin.
Ilaa hadda taagan, waxay ku haystaan male de meesha. Meesha hadda marka si loo fiiriyo, Ciisa ku dulman, Samroona ku dulman, Habar Jeclaa ku dulman. Marka si loo fiiriyana Samroona ugu ron, sababta madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda haystaa.
Iyo lacag joogto lagu geeyo.
Iyo lacag joogto, ha.
Qayliama loo yardhiibayo.
Waa kaasa. Samroonka ugu ron, Ciise waxba kuma haysto oo wax maanta mashaariic ah ama wax dhaqaale ama wax mushaar ama wax guddoomiyaal ah xilal fiican ma haysto. Hal guddoomiye oo caataya oo Saaxil waa lagu sii jeediyo, wax kale ay haysta maanta Ciise male. Taasa marka waxay muujinaysaa in maanta la kala duwan yahay. Nimankan Habar Jeclana wax loo haayo haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtaba.
Se aniga aaminsanaha marka dhibaato badan ayaa halkan kasoo socoto. Maxaa la yidhahdaa, buuqana wuu sii kordhaya. Hubka iyo maxaa la yidhahdaa dadka shacabka u duuganna iyo wasaanada militariina way sii kordhaysaa. Waxaa kasii daran, maanta waa la fasaxay. Nimanka Habar Jecel waxaa la yidhi iyo dadka xirnaa iyo shacabkii, xor baa tihiin. Ilmihiina ma ceshanaysaan? Haa, waa ceshanaynaa. Ilmihiina la yaacaa la yidhi, shilin lama weydiin. Reeboramana dee wax ku socda waa ogtahay, waxa waaye 1500 ninka aan dhiibin xabsiga loo dhaca, qaarna xabsiga lagu jirdilo, ceeji lagu dilaba.
Waa runa, sida askarigii oo kale.
Askarigii shalay oo kale. Isbuuc 4 beri ka hor la dilay, laakiin way qarinayeen, shalay lasoo ogaaday. Ninka 4 beri ka hore maalintii 18-kii.
Hore loo cunay ninkan.
Haa, hore 18, 19 meelahaas khaarijiyeen. Marka xaaladda way taagan tahay ilaa iyo hadda. Buuqa ka jira Somaliland gudaheeda waa mid sii kordhayo. Marka beesha dhexe iyo Samaroon iyo Ciise isku mid ma ah. Beesha dhexe waa mar walba muhiim. Had ka hor waagii waxaa la yidhi maxkamadii lasoo jabay, maxkamadii niman Habargiri lahaa hormuud u ahaa mogta, Xasan Daahir Aweys iyo raggaas Indha Cadde iyo rag waaweyn maxaa la dhahaa la dhihi jiray hormuud ay u ahaayeen, Sheekh Shariif iyo mid kaloo Janaqoo la dhahay, iyo kuwaasna waxaa waaye waxay iska ahaayeen dadka kale oo ayagana fuliyaashay ahaayeen, fuliyaasha dadka wax fuliya. Shuurada Xasan Daahir ugu sarreeyay. Marka Aadan Cayrow waa lasoo jabo adiga maxkamadihii.
Aadan Cayrow.
Markii lasoo jabo lasoo kala cararay, baabuur ma leh, 2500, 3000 oo qofood waxaa la yidhi Baydhabo ilaa Muqdisho ku lugaya ee yaaca dhalinyaro ah oo de marka hore la yidhi kaalay jihada u socotiine Iidaala qaarka lagu dhimay inta soo hartay adiga ugu yaraan 5000 oo qofooda la yidhi Xamar inta udhexaysa soo raacay.
Saas wey.
Marka nimanka Habargidir iyagoo baabuur wata imaadeen baabuurka, markaasaa waraa ninkan muxuu yahay, ninkan mataqaan ma boqolka mase waa beerka? Markaasaa waxaa leeyahay ninkan waa beerka waay, beerka haddii la yidhaha baabuurka lagu tuura waa la qaadano, haddii boqolka la yidhaha waa ragga boqol keenta waay, maxkamadda boqol boqol ay bixin jireen oo mushaar ah. Marka boqolaa keenay waay, dadka kale waay, Soomaalida kale oo dhan iyo Habar Gidir waay. Haddii la ninka Habar Gidir waa baabuurka lagu tuuraa.
Haye, haddii nimankan boqolka wayana
Boqolka waa laga tegaa meesha, asagoo ordayo ama gaajo ku dila ama amxaalada ugu imaanaysa iyo balaayada socota. Marka hadda waxa waaye boqolka miya mise beerkay maray baasha. Haddii marka nimankan maxaa la Ciise iyo Samaroon waa boqolkii, nimankan waa beerki. Beerka marka lama hayn karo oo waa niman Isaaq oo beesha dhexe ah. Marka anna waxaan dareemay fikirkaas 2006 aan ka arkay anoo Muqdisho joogo yaa hadda meeshaan iiga muuqdo, oo inaan Ciise iyo Samaroon iyo dad kale degan reer Somaliland dan aan laga lahayn, laakiin beesha Isaaq ay qiimo leedahay. Sababtoo fiiri, dhowr boqol oo qofood la sii daayay oo xabsiyada Burco ku jiray, dhowr boqol oo qofoodna waxaa lagu xiray Boorama iyo maxaa la yidhaha Hargeysa. Taa maxay marka ku muujinaya dadkan in la kala duwan yihiin oo aysan isku qaab ahayn oo la kala jecel yahay, kala qiimo badan ku muujinaya. Ana marka waxaan leeyahay Samaroon ha midoobaano, go'aanka Ciise ay qaateen ee midnimada ah hadday la yimaadaan, Isaaq dhinaca iska marin karaan. Haddii midnimo ay la imaan waayaan, maalba xarigga iyo jirdilka iyo kala ceersiga ku soconaya.
Doctor Shadow, waa arkaysa dee mulkiilayaashii ama dadkii iska lahaa Somaliland waxaa la dhalinyartooda lama hayn karo, laakiin dadkii martida ahaa waa xirxiran yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waxaa soconaya wuxuu u muuqdaa Somaliland wax ay waddadii burburka cagta ku saaraysa. Ani sida aragti ahaanteeda ila muuqata, sababtoo tahay haddii cadaaladdu ay shaqayn weydo oo cadaalad darre meesha ay ka dilaacdo, dadku Soomaalida waxay dhahdaa waraabada diritsa loo tagaa. Waxaan soconaya waa in Gadabuursi iyo beelaha kale aan Isaaq ahayn dirirtooda loo tago. Waa inuu kharaarkooda bannaanka yimaado, waa inay xumaantooda bannaanka keenaan, waa in ismaqalkii iyo maaragtay xushmayntii dowladnimada ama nidaamka meesha ka baxo ayaa caddaanaysa. Markii hadda lagu leeyahay Isaaq waa la sii daynaya oo la leeyahay dadkii ilmihiina celinaysaan oo mar dambe yaan arrintaa dhici. Hadda fiiraaday dadka Gadabuursigu dhibaato mayna geysan, wax aan ka ahayn inay calankii ee buluuga ay la soo baxeen.
Intaa keliya mahaba, waxay dhahay anaga dhalinyartaanay la xasuuqay oo dhiigoodii qoyan ma yeelin inaa hawshan qabsataan intaa bas.
Inay diideen xasuuqa loo geystay oo calankii buluugahana ay soo bixiyeen oo keli ah way Gadabuursi wuxuu sameeyey. Laakiin dhalinyaradan Isaaqa maanta la sii daynayay ee dhowrka boqol ah ee cafiska loo fidinayo ee laleeyahay lama hayn karo, waa mulkiilayaashii laleeyahay, dhibka ay geysteen haddii lagaga sheekay waad yaabaysaa. Waxay geysteen, waxaa lagu leeyahay 13 gaadhi oo ciidanka dowladda Ayay burburiyeen oy cagta mariyeen oon maanta meel laga soo qaadan jirin.
iyo burburiyeen.
Xataa waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah raggii sii daynayay waxay leeyihiin gaadiidka anaga hagaajsanayno, dowladda dib u hagaajinaysa, laakiin dhaqanka iyo odayaasha waxaa naga ballan qaadaan dhalinyaro inay mar dambe waxa samaynin, ina lema haysta hanti hagaajina lamale, gaadiid cusub soo gada ina lemale, wax ina leeyahay male, laakiin dhalinyarada naga damaan qaada inay dib usoo baxayn. Kuwii kalena maxaa la yidhi Samaroon?
Lacag keena.
$2,000 yaa cunugu inuu iridi ka soo baxa ah.
Iyo jirdil.
Iyo jirdil, cunugu habeen kasta la jirdilay iyo handadaad socotoo taagan. Marka anu waxaan arkaa waa waraabada dirta loo tagaa in la rabo uun nimankan inay maaragtay kacaan Gadabuursiga oy dagaalamaan oy diidaan maamulka Somaliland unbaa la raadinayaa. Waana rajaynaynaa inay Gadabuursi kici doonaan, sababta Gadabuursiga waxay ku jiraan maanta wax caadi ma gumaysi qarnigan amana adduunaan las gumaysanin, maanta gumaysi cusub ayay galeen. Waa maalin beel Soomaaliya beel Soomaaliya oo kale ay gumaysanayso, ay u dowladaynayso waay. Marka nimankan Gadabuursiga waa inay meesha iskaga kacaan, waa inay xaqooda difaacdaan, waa in wiilka Isaaqa xaqa uu leeyahay ayaguna ay helaan. Haddii kale oon xaqa loo sameynaynin, dee ha dagaalamaan sida nimanka Dhulbahantaha ee isxoreeyey ee maanta haddii wiil maarata laga afdo ayaguna soo afduubanaya, haddii wiil geeljira diriis loo xidho ayaguna u xidhaya, ama sida Ciise oo kaleete waxooda banaanka ha dhigtaan.
ama sida Ciisaha kale soo furanayo. Isma dowladeyn karee.
Ha laisma dowladeyn karo. Dowladnimada maad ku nool Somaliland gaajaa ka dilaacday, macluul baa ka dilaacday, dadkaa la gadanaya. Marka ciddii laga xoog badan yahay maanta Gadabursi waa beec seeladu yaallaa, dee ninka walba Gadabursi gadan kara waa inuu iskeeno.
Aad u mahadsanta.